Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. War deg deg ah: dagaalada iyo duqaymaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Maryland. Cawada dagaal saacad in ka badan qaatay oo aad u culus ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday weerarka ururka Al-Shabaab. Waxay ka soo galeen duleedka magaalada Baydhabo, aagga loo yaqaano Banqiyaame. Hub magaalada Baydhabo ama deegaanadaasi dhowaan aan lagu arkin oo cusub ayay kusoo weerar tageen. Jilbaha la isu dhigay ciidamada qaranka Maryland, maqaarsiib ay ugu horeeyaan ayaa jilbaha u aasay. Xeradii ay soo weerareen, shan saldhig meel ay ku taal qiyaastii ayay, ma arkaysa, macnihii kusoo dhowaadeen. Meeshaas iyada ah meydad fara badan ayaa dhulka la dhigay. Shan qarax ayay kusoo galeen oo macnihii dad isqarxinaya oo shan qofood baa isqarxisay markii ugu horreysay. Kadibna waxaa weeye meydkoodaa la dhoobay meesha. Meydadkii ayay damceen marka inay qaataan, way qaadan kari waayeen. Gawaadhi aada u tiro badan oo aan joogi jirin stateka Maryland oo Al-Shabaab ah, technico, tedhisabano, suugag, adduunyo oo dhan wata ayaa, ma arkayse, macnihii duleedka magaalada Baydhabo yimaaday, meel qiyaastii u jirta 20 kilomitr ilaa iyo 15 kilomitr. Kadibna waxaa weeye meydadkoodii ayay qaateen. Hadda qeybta ugu dambeysay markaan liveka soo galaya rasaastu way socotay, meydadkay qaadanayeen. Si xun baa loo laayay, niman saraakiil sarsaraa laga dilay. Horaanna waxaan idinkugu sheegnay in, ma arkayse, Al-Shabaab markii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhowey Dhuusamareeb uu tagaaya, Masaaridii isagu markay shireen, Shabaab in goboladan Mayland loo soo diri doono, magaalooyinka ay qaraxyo iyo dagaallo ay ku qaadi doonaan. Sidaasaan idinla wadaagnay. Shabaab xoogganaa soo galay statekan. Sidoo kale, ma arkayse, shalay iyo habeen hore Tiyeeglow waxaa ku dagaalamay Al-Shabaab. Baabah bay iska dhigeen. Ciidamo cusub oo Shabaaba ayaa yimaaday Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow. Shabaab baa haysta gobolka Bakool ee Maryland. Kadibna Shabaabkii cusbaa ayaa dukaan intay tageen, ma arkayse, macnihii cunto isaga soo qaatay, lacagna ma dhiibin. Markaas kadib Shabaabkii deegaanka xanaaqay, laba saf bay u kala safteen. Shabaabkii Hawiyaha iyo Shabaabkii Digil iyo Miriflaha jaftay iska gediyeen. Markii dambe ciidamo culus baa yimaaday. Ilaa iyo hadda waa lagu dhex jiraa oo waxaa weeye rasaastoodu toosuma istaagin. Magaalada Muqdisho cawada dad badan baa ku dhammaaday. Ma arkayse, rasaastii la furay tirada badnayd marka laga yimaado, duqaymo hoobiyayaal ah ayaa magaalada caawa ka dhacaya kana dhacayay. Sahal meesha la yidhaahdo oo eraboorka ku taalla, basaska Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, macnihii hoobiyaa ku dhacay meel, ma arkayse, dhinaceeda ah, meel eraboorka ah hoobiyaa ku dhacay. Saxafi kaalin shidaal oo u dhow waxaa la tilmaamay hoobiye inuu ku dhacay, meelo fara badan inuu hoobiyaha ku dhacayo. Ma arkayse, macnihii magaaladu yacni caws ayaa ka jira, fawdo waxaa loo yaqaano ama fadqalad. Dad fara badanna way dhinteen, dad way dhaawacmeen. Ilaa iyo haddana waxaa weeye way dhacay, hoobiyaasha way dhacayaan oo, ma arkayse, rasaastana mararka qaar way dhacaysaa. Magaalada Muqdisho xaalkeedu waa sidaasi. Talyaaniga haddaan u noqonno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Xasan wuxuu way is afgarteen somehow, is afgarashadii ay is afgarteen, laakiin weli ma dhammaystirmin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamay in badan in Digil iyo Mirifle lala tumo oo Etoobiya Hawiye ay la safato oo Digil iyo Mirifle la baabi'iyo, maamulkoodii la dumiyo oo, ma arkayse, la qabsado dhulkooda. Laakiin arrintaasi Abi Axmed wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Adiga kuma aaminayno, reerkaaga Hawiyena ma aaminayno, horey noola dagaalameen, taariikh baa noogu qoran, dad isgedgedis badanaa tihiin, shalayna argixisaa noo soo dirteen, Shabaabka lala dagaalamayaba idinkaa abuuray, marka Geeska Afrika oo dhan inaad fidno gelisaana aad rabtaan. Marka saa awgeed annaga Digil Miriflaan ku kalsoonnahay," baa lagu yidhi. Ma laga yaabo marnaba, ama sirtii baan qarxinayna, haddii kale waxaa weeye hawshaan waa inaan hoos macnihi isugu imaanaa. Durba waa tii maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xuduudda Soomaaliya, badaha iyo madax banaanida Soomaaliya macnihii faraha laga qaada ay tiri, oo ma arkaysa adduunyada ay Soomaaliya usoo hiilisay. Taana waxay ku timaaday Maraykanka oo isagu ay ka go-an tahay In ma arkayse maadaama marinbiyoodka Baabul Mandab balaayo ay ka taagan tahay, adduunka cunnadii uu cuni lahaa, hadda in balaayada aan balaayo lagu darin, xaajadan la dejiyo, oo haddii baddan Etoobiya ay tagtana u arka waqtilxaadirka kan in ay arrinta bensiin kusii shidi karto, isla markaana ka cararaya BRICS oo Etoobiya ma arkayse ay ku yara jirto, ayaa macnihii waxay go-aan soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya madax banaanideeda in la ilaaliyo, la dhowro. Haddaba Abi Axmed iyo Ismaaciil Geele ways og yihiin already. Geele wuxuu yidhi warqad soo qor oo aad ku codsanaysid kulan deg deg ah inaan anagu yeelanno oo macnihii IGAD ay yeelato arrintan badda Soomaaliya, waxa ay Etoobiya ka qabto inaan isdhegaysano. Ogow, ayaan dhoweydna waa tii ay goysay Etoobiya, sida aad ogeydeen. Geele markii warqadda uu soo tuuray, warqaddii markuu soo tuuray Abi ama Etoobiya, Geele fikradda awalba isagaa lahaa, sida Fahad Yaasiin uu kuu sheegay, ma arkaysa qormadiisa markaa ku noqotid. Warqaddii waa ogolaaduu yidhi, kulanka deg dega ah Jabuutiya lagu qabanayaa, anigaa shir guddoominaya. Xasan Sheekh Maxamuud already waxaa lagu yidhi Jabuutiya noo ballana. Maxay tahay marka ujeedada laga leeyahy shirkan? Shirkan waxaa weeye aan kuu gooniyowno, hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Shalay heshiiskan adaa nala galay, waa iswaashay, dhinacyadaa marmartay, filim beenaa akhrisa sooman. Ha, okay, we gonna sit together. Markaan annagaa toos isu hor fadhiisanayna. Geele iyo ninka la yidhahdo Abi kulli isku dhinac waayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhexda in la gashadaa la rabaa si somehow loogu socodsiiyo rabitaanka badqaadashada Etoobiya ay doonayso baddan mar walba si kasta xeeladii xoog inay ku hesho. Warka waa fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkiisii meeshaasi ayuu marayaa. Garowe haddaan aadno, Garowe habeen hore Farole wuu baxay, hubkii yaraa oo nimanka Aranjan ay haysteen ayuu wuxuu u tegay ninka la yidhahdo Jimcaale. Wuxuu ku yidhi: "Jimcaalow, dhegayso, may maqlaysaa?" Ahaa. Macnihii Siciid Deniya wuxuu rabay inuu nimankan Aranjan hal wasiir iska siiyo. Farole tii uu ka war helay, uu soo baxay. Farole wuxuu u yimaaday, ma arkayse, wuxuu u yeeray Siciid Cabdullaahi Deni. "Siciidow, dhegaysuu yidhi, nimankan waa babaaba, ma arkayse, macnihii Aranjan la leeyahay. Baasha aad u dhegaysa khiyaanada. Maxaad wasiir u siinaysaa? Anaa kala tuuraaya." Haye, Farole wuu baxay, Jimcaaluu u tegey oo taliyihii ciidamada Aranjan oo Ciise Maxamuuda. Wuxuu ku yidhi: "May maqli ahaa niyow? Nimankan laba qoryihii ay haysteen anay iga kiraysteen, baqaaraan gashaday. Niman aan waxaynin inay wasiir dushaad ay kugu helaan sax maahan. Jimcaalow, aniga waxaa la isiiyey taliyaha, macnihii taliyaasha Puntland la magacaabi doono mid ka mid ah. Taliyaha idinkaan idin siinaya, Jimcaalow, adiga qaado haddaa rabtid, laakiin nimankan baddooda ka baxa." Diyaar already, ma arkaysa, diyaaraan ahay Madaxweyne Deni inaan la shaqeeyo, Puntland inaan toos daacada ugu shaqeeyo. Deni marka wuxuu u sheegay: "Deniyow, may maqli ahaa? Taliyaha ciidamada nimankan sii, anigana wasiirkayga ee bannaanka ii dhig, nimankanna waxba ha siinin." Ilan wuxuu ka war helay in wasaaradda maaliyadda loo dhiibi rabo Aranjan. Farole marka midaasu kasii hortagay, banaanka loo turo. Waxba ma hayaan uu yidhi, afkoodaa la hirsanaya, maxay hayaan? Ciidan ma hayaan, tala ma hayaan. Marka maalinta Khamiista ah Siciid Cabdulaahi Deni waad arki doontaa isagoo u khudbadaynaayo ciidamadii mucaaradka sheeganayay oo dhexaya waxaanu la dagaalamaynaa Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisii, isagoo u khudbadaynaayo oo madaxweynaheena dhahaayo, salaan ay u saarayaan Deni. Waad arki doontaan haddii meydka cafiye aan la dhihin oo ma arkaysa macnihii qorshahan wax iska bedelin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xalay isagoo Talyaaniga jooga markuu magacaabayay wasiirada qaar oo macnihii Xamse warqadda loo geynayay, waxaa qorshaha ku jiray in nimanka la yidhahdo Aranjan wasiir e oo federaala la siiyo. Khiyaanada fiiriya, wasiirka eeda federaalka weliba waxaa la rabay in loo dhiibo nin la Xasan Shire Abgaal.
Isla markii Xasan Sheekh Maxamuud waa lala hadlay. Waxaa la hadlay niman xaaladda ka warqabay. Waxaa lagu yidhi, Xasanow, dhiiqaad isku wadaa, sabab nimanka aad rabtid inaad wasiir u magacawdo wejigana waxaad isaga xumayn doontaa Puntland iyo dowladda cusub ee Deni oo hadda 5 sano oo cusub heshay. Haddaad u magacawdana wax kuma qaban kari doonaan. Marka sidaasi daraaddeed waqti ha isaga dhuminin. Sidaasuu Xasan isagana wuu booday boqol iyo Xasan Shire Abgaal iyo Aranjan iyo Xasan Sheikh ay waceen oo Talyaaniga jooga. Way waceen, way waceen, way waceen, taleefon ma qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu booday. Horta nimanka macnihii Aranjan macnihii sidaasay xaaladooda ay noqotay. Siyaasaddana sidaasaa laysugu gaadgaadaa mar walba. Halkaasay ku dhammaatay. Dhulkan Shabeellada Hoose shidaalka ku jira iyadana waa laga wada hadlay Talyaaniga. Xasan Sheekh Maxamuud waxay aada uga wada hadleen shidaalkaasi ma ku dhici karaa dhulkii hadda isaga male. Howlahaasi faahfaahintooda dib ayaan idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa ay inoo nusan yihiin fayruska dadka macnihii soo wadaa iyagay u taallaa, annagu uma joojinayno. Ciyaarihii ee koobka Hawiye markuu soo dhammaaday ama Hiraab maantay oo ma arkayse macnihii gebagebe ay noqotay, Villa Soomaaliya waa lagu shaahay caawa. Waxaa ku shaahay Mahad Salaad iyo qolyo Habar Gidir ah iyo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Shaahooda waxaa laysku keenay sheeko ah macnihii ciidamadii lagu laayay Caad, ciidamadii lagu laayay Galhareeri dowladda ay qarisay iyo macnihii ciyaartii maantay caawa sidaan uga faalloonayo wixii ayaa laysku soo qaadqaaday. Waxaa la yidhi nin macallinka lugeey la leeyahay ayaa macnihii ciidamadii fashiliyey. Waxaad ogtihiin ciidamada, ma ogtahay, 10 10 iyo 20 20, 50 50 in loo duugay aaswadareed Caad 1400 oo askari, 1400 oo askari waxba laguma haayo gacanta. Aaswadareed ma taqaanaa? 10 10, 20 20, 30 30, 40 40, 50 50-aa loo duugay ciidamada Soomaaliya. Dowladdana maanta ilaa hadda hal askariya naga dhinta ma dhihin. Marka ninkaasi wuu sheegay, siduu u sheegay aan u qarinay, Shabaabna way soo bandhigeen ciidamadii oo la laynaayo, baabuurtii ay qabsadeen, ummadda way arkeen. Ciyaartiina wuu ka faallooday macnihii Abgaal maanta in miinooyin loo aasay, khiyaanadii ciyaartan ay soo martay, taaka taako u sheegayay dad inay dhaawacmeen, inay dhinteen maanta, in ma arkaysa macnihii dad dhiiggooda oo shubmeen. Ninkaasi Robow meeshuu fadhiyaa, macallinka lugay la leeyahay. Robow waa soo booday, wasiirkeenni diinta oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Wuxuu yidhi ninkaasi cidda u waranta Villa Soomaaliya ay ku jirtaa. Wuxuuna yidhi waa un Digil iyo Mirifle.